Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo dib looga soo celiyey gudaha Maraykanka kadib markii la diiday fiisayaashooda, iyo arrintani oo wejigabaxa ku ah xukuumadda Hargeysa oo muddooyinkii dambe isku xoqaysay Maraykanka. Dowladda Soomaaliya oo warbixin horudhaca ka soo saadhay baaritaanno degdeg ah oo ay ku samaysay dhacdadii naxdinta lahayd ee isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kadib markii arrintani ay fadeexad weyn kala kulantay. Dowladda Itoobiya oo hub culus kala soo degtay dekadda Berbera ee Somaliland kadib markii TPLF iyo Eritariya oo garab siinaysa ay qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Canfarta ee gudaha dalka Itoobiya. Maamulka Puntland oo soo saaray go'aamo cusub oo uga sii daraya xiisadda iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo weeraray xarun shirikadeed oo ku taalla magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo safar ugu baxay dalka Maraykanka ayaa dib looga soo celiyey gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaana garoonka diyaaradaha magaalada Minneapolis ee Saint Paul, kadib markii xubno ka tirsan wafdiga fiisahooda ay diiday dowladda Maraykanka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga Kaah ee gudaha dalka Maraykanka. Xubnaha wafdiga ee dib looga soo celiyey gudaha Maraykanka waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi, hogaamiyaha xisbiga Maxamed Qabyatire iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cabdilaahi Habane. Mas-uuliyiinta xisbiga Kaah ee gudaha Maraykanku waxay sheegeen in sababta dib looga soo celiyey ayriboorka wafdigani ay ahayd kadib markii dowladda Maraykanku ay diiday qaar ka mida xubnaha ugu muhiimsan wafdiga fiisayaashooda, taasina waxay keentay in gudaha ayriboorka dib looga soo celiyo. Madaxda sare ee xisbiga Kaah ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey socdaal ku marayay dalalka qurbaha, iyagoo kulamo kala duwan la yeeshay taageerayaasha xisbiga Kaah iyo guud ahaanba jaaliyadda Somaliland. Arrintani waxay iminka wejigabax ku noqonaysaa xukuumadda Hargeysa, taasoo muddooyinkii u dambeeyey amaamudaysay xiriir gaar ah oo ay la yeelato dowladda Maraykanka, iyadoo dhowr marna sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Somaliland u aqoonsanayo dal ka madax bannaan Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa tan iyo markii uu la wareegay xafiiska madaxtooyada waxa uu ku celcelinayay in uu soo dhow yahay aqoonsiga Somaliland, dhowaanna hadalla farxad leh ay soo gaari doonaan dadka reer Somaliland, isagoo si gaara farta ugu fiiqayay dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump oo uu sheegay inuu danaynayo xiriir gaar ah oo uu la yeesho Somaliland, maadaama ay ku taallo goob juquraafi ahaan aad istaraatiiji u ah, Maraykankana ay waxyaabo badan ka caawin karto. Waxaa sidoo kale jiray codsi uu si gaara madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu socodsiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo uu ku faahfaahiyey sababaha ay Somaliland ugu qalanto in loo aqoonsado waddan ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka codsaday Washington in ay aqoonsato Somaliland, saldhigna ay ka samaysato dekadda Berbera ee istaraatiijiga, si Maraykanku uu u xakameeyo isfidinta Shiinaha ee gobolka Geeska Afrika. Hase ahaatee, tallaabada iminka dowladda Maraykanku ay dib ugu soo celisay mas-uuliyiinta xisbiga Kaah ee Somaliland waxaa loo arkaa mid liddi ku ah hadalladii xukuumadda iyo hiigsigeedii ahaa in dowladda Maraykanku ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland. Dhinaca kale, tani waxay noqonaysaa markii ugu horraysay ee gudaha Maraykanka dib looga soo celiyo mas-uuliyiin heerkani gaarsiisan oo ka socdaha dhinaca Somaliland, iyadoo horay ay u dhici jidhay in madaxda.
iyo mas-uuliyiinta Somaliland ay si joogto ah u booqan jireen gudaha dalka Maraykanka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa booqasho deg deg ah ku tegay cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kormeerka wasiirka ayaa la xidhiidhay si uu ugu kuur galo dhacdadii lagu faafiyey baraha bulshada ee muujinaysay hooyo Soomaaliyeed oo aan helin gurmad degdega, islamarkaana ku umushay bannaanka hore ee cusbitaalka. Intii uu kormeerku socday, wasiirka ayaa warbixin ka dhagaystay maamulka cisbitaalka, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha ku jiray shaqada 26-kii Oktoobar 2025 xilligii ay dhacdadu dhacday. Wasiirka caafimaadka ayaa u kuurgalay faahfaahinta buuxdaha ee xaaladda oo ay ku jiraan dib u eegista CCTV-ga, shaqaalaha iyo diiwaanada bukaan qaadista. Wasiirku waxa uu caddeeyey in dhacdadani aan marnaba la aqbali karin, maadaama adeegyada caafimaad ee degdegaahi yihiin xaquuq aasaasiya. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna ka raalligelinaynaa in kiis nuucaasi ka dhaco cusbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah cisbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo ee dowladdu ay ku faanto, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in markaa baaritaanka si dhab ah loo soo gebangabeeyo, tallaabooyin maamul iyo kuwo sharciba la qaadi doono. Waxaa noo soo baxday markaan waraysannay shaqaalaha iyo maamulka ee aan dib u daawannay kaamirada CCTV-ga in kiiska uu ahaa cunug bilaha aan dhammaysan in loo xawilay cusbitaal kale. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeriyah aan samayn doonno oo si dhab ah aan uga daba tegi doonno wax waliba oo qaladaada oo dhacay xilligii dhacdadani ay ku beegnayd. Wasaaradda caafimaadka ayaa bulshada Soomaaliyeed u xaqiijisay in ilaalinta badbaadada hooyada iyo dhallaanka ay mudnaanta koowaad tahay, islamarkaana aysan jiri doonin cid laga aqbalayo dayacaadda halis gelinaysa nolosha shacabka. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka, ayaa si deg deg ah u bilowday baaritaanka markii uu soo baxay muuqaalka naxdinta leh ee muujinaya hooyo ku umushay bannaanka hore ee cusbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo ay dowladdu gacanta ku hayso, iyadoo sidoo kale arrintani ay fadeexadda ku noqotay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, mucaaridka dowladda ayaa si weyn uga falceliyey dhacdadani oo ay ku tilmaameen mid naxdin iyo uurkutaallo ah, muujinaysana heerka dowladnimo ee waddanka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku midaysan madasha samata bixinta ayaa si adag uga hadlay dhacdadii gilgishay magaalada Muqdisho. Dhacdadani oo gilgishay magaalada Muqdisho, taas oo muujinaysay haweenay Soomaaliyeed oo ku umulaysa bannaanka hore ee cusbitalka Banaadir. Xildhibaanka ayaa sheegay in dhacdadani xanuun ka badan ay muujinayso mas-uuliyad darro, naxariis la'aan iyo dareen ka baxsan bini'aadantinimada. Muuqaalka hooyada ku umulaysay ardaaga hore ee cusbitaalka Banaadir waa mid qaracan iyo qalbijaba in hooyooyinka danta yara jidka ku umulaan, kuwo kalena la barakiciyo, halka qaar kalena kaarka aqoonsiga saqdhexe ay saf ugu jiraan oo waddooyinka ay ku hoydaan. Ma ahan oo kaliya in xaquuqdoodii muwaadinimo lagu tuuntay ee waxaa lagu xadgudbay sharaftoodii iyo dadnimadoodii, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu isweydiiyey sida ay ku dhici karto in hooyo umulaysa cusbitaal dowladdu leedahay laga xirto, kadibna lacag lagu sanduleeyo, iyadoo ay dowladdu canshuur ka qaado guri kasta, ganacsi iyo gaadiid walba oo jidka maraya. Maxaa sabab u ah? Maxaase lagu fasiri karaa silica hooyooyinka? Ayuu isweydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u muuqday mid jaanis uu sugayay ku helay dowladda. Waxa uu intaa ku daray waxaa sabab u ah raggeenna, kuwa ay u dhaxeen iyo ubadka ay dhaleen ama ehelkooda oo dulmiga ku daawanaya.
Waxaan u kala baxnay kuwa danaysi afqabtay, kuwa fulaynimo la aamusan iyo kuwo ka danla oo aad moodo in uu dalka ku nool yahay ama dulmigu uusan haleeli doonin. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadani waxay ahayd mid saamayn ka abuurtay baraha bulshada, iyadoo fadeexad weyn ay kala kulantay dowladda federaalka, maadaama la sheegay in hooyada bannaanka ku umushay loo diiday gudaha cusbitalka ka gadaal markii ay bixin weyday lacag la weydiiyey, sida ay wararku sheegeen. Kadibna hooyada ayaa ilmuhu ay ka yimaadeen xilli ay ku sugnayd bannaanka hore cusbitaalka daryeelka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dowladda ayaana iminka waxay sheegaysaa inay qaadi doonto tallaabooyin lagaga jawaabayo qaladaadkii ka dhacay cusbitalka iyo sababta keentay in hooyadu ay bannaanka hore ku umusho. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa hub iskugu jira nuucyo kala duwan waxay kala soo degtay dekadda Berbera ee Somaliland, iyadoo la arkay hubkan oo xukuumadda Addis Ababa ay ku daabulayso gaadiidka waaweyn ee xamuulka, kaas oo ku sii socdaalaya gudaha dalka Itoobiya. Hubkani oo u badnaa gaadiidka dagaalka iyo rasaas ayay xukuumadda Abiy Axmed kala soo degtay dekadda Berbera ee Somaliland, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey jamhadda TPLF oo garab ka helaysa Eritrea ay la wareegtay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya. Muuqaalo laga duubay waddada isku xirtaha Itoobiya iyo Somaliland ayaa muujinaya tobannaan baabuur oo ah kuwa waaweyn ee qaada xamuulka, kuwaas oo sidaha gaadiid dagaal iyo rasaas ay ka soo qaadeen dekadda Berbera ee gudaha Somaliland, iyagoo ku sii jeedaha dhinaca dalka Itoobiya. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo jamhadda TPLF ee gobolka Tigreega oo gacan ka helaysa Eritrea ay la wareegtay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Canfarta. Dowlad goboleedka Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey maleeshiyada TPLF in ay u gudbeen gobolka Canfarta intiisa badan, iyagoo qabsaday 6 tuulo islamarkaana duqeeyey dad rayid ah oo ay ku duqeeyeen hub aad u culus, iyadoo ay jiraan dadaallo lagu doonayay in looga hortago colaadda Eritrea iyo Itoobiya. Haddana weerarka TPLF ee tooska ah ayaa la sheegay inuu aad sare ugu qaaday xiisadda, iyadoo xukuumadda Abiy Axmed ay bilowday diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ka digaysay daandaansiga Eritrea ay ku gacan siinayso kooxaha mucaaridka ee ka soo horjeedaha dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, jamhadda xoraynta shacabka ee Itoobiya ee TPLF ayaa soo saadhay bayaan ay ku cambaaraynayso hadalkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu toddobaadkan bilowgiisii ka sheegay baarlamaanka federaalka ee dalka Itoobiya. Bayaanka TPLF waxaa lagu sheegay in hadallada dowladda federaalka ee sii socda ay keeni karaan xiise dagaal oo cusub, islamarkaana haddii wareeg dagaal oo kale uu qarxo ay taasi keeni karto khatar weyn oo dhibaato ba'an u horseedaha guud ahaanba waddanka Itoobiya. Bayaanka kooxda ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ka shaqaynayso sidii ay heshiiskii Pretoria uga dhigi lahayd mid aan wax micnaa lahayn ka hor inta aanay wada hadal la yeelan dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah. Bayaanku waxa uu intaa ku daray iyadoo la jebinayo heshiiskii Pretoria ee dhex maray TPLF iyo dowladda federaalka ayaa halkii ay hubka ka saari lahayd deegaanka waxay bilowday inay xoojiso hurinta colaadda gobolka. Hase ahaatee, Itoobiya waxaa ugu weynee hadda ay u canaanyoonayso waa Eritrea oo iyadu doonaysa in gudaha Itoobiya ay iska difaacdo, maadaama xukuumadda Abiy Axmed ay ku celcelisay doonisteeda ku aadan dekadda saaran biyaha badda cas ee Casab la yidhaahdo. Maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay go'aamo cusub oo uga sii dari kara xiisadda imika kala dhexaysa dowladda federaalka ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in dalkugalka fiisaha ay bixinayso wasaaradda amniga ee maamulka Puntland, taasoo si toosa uga hor imaanaysa amarkii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee nidaamka dalkugalka elektarooniga ah ee e-visa, kaasoo horay ay u soo rogtay dowladda.
Sidoo kale dowladda federaalka ayaa waxa ay sheegtay in fiisaha lagu joogi karo dalka ee ajanabiga ay bixinayso dowladda federaalka oo kaliya, lana joojiyey bixinta laamihii dowlad goboleedyada. Taana waa ay ka hor timid Puntland. Go'aankani cusub waxaa lagu gaaray shir ay yeesheen golaha wasiirada Puntland, kaasoo uu shir guddoomiyey madaxweyne Siciid Deni ka hor inta uusan ka safrin Garowe oo uu ku wehlinayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Elyaas Cusmaan Lugatoor. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in wasaaradda amniga maamulka Puntland dib loogu celiyey adeega bixinta deganaashiyaha ajaanibta. Shirka golaha wasiirada waxaa lagu go'aamiyey in wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland dib loogu celiyo adeega bixinta deganaashiyaha iyo dalkugalka baasaboorka ajanabiga yimaada Puntland, iyadoo lagu yiri go'aankan ka soo baxay golaha wasiirada. Shirka ayaa intii uu socday waxaa golaha la horgeeyey warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jidha gobolada maamulka Puntland. Tallaabadani waxay uga sii dari kadhaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, iyadoo dhibaatada ugu badan ay la kulmayaan shacabka ku sugan deegaanada maamulka Puntland oo laga qaadayo xilligani laba fiisa oo kale ah kan elektarooniga ee dowladda dhexe iyo fiisaha Puntland ay kaga qaadayso ayriboorada markii ay ka soo degaan, kaasoo ku qiimo ah kan ay soo rogtay dowladda federaalka. Shirikadda Somali Optical Networks ee loo yaqaana SON ayaa sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya ay burburin iyo qaabsasho ku sameeyeen xaruntooda isgaarsiinta degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, iyagoo adeegsaday cagafyo waaweyn si dhismaha dhulka loola simo, taasoo sababtay hakad ballaaran oo ku yimid adeegyada shirikadda. Soon ayaa ku warantay in howlgalka uu hogaaminayo gaashaanla dhexe Maslax Maxamuud Maxamed, islamarkaana uu sababay in la jejebiyo qalabkii isgaarsiinta, kombiyuutaradii, kaydka xogta, xafiisyadii iyo agabkii adeegga. Waxaa si bareer ah loo burburiyey kaabayaashii isgaarsiinta ee ay ku tiirsanaayeen hay'ado dowladeed, shirikado iyo kumanaan macamiil shacab ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay shirikadda, iyadaoo sheegtay in sawirro iyo muuqaallo caddaymayaal toos ah ay hayso. Shirikaddu waxay intaa ku dadhay in wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiga Maxamed Aadan Macalin uu tegay goobta oo uu ku amray in la joojiyo burburinta, balse amarkii la baalmaray. Wasiirku si cad ayuu u sheegay joojinta burburinta, amarka ma aysan qaadan, ayaa lagu yiri bayaanka. Tani waa ku tagrifal awood dowladeed iyo ku tumashada sarraynta sharciga. Shirikaddu waxay sheegtay in weerarku horseeday in adeegyo muhiim ah istaagaan, qalabkii isku xirka hay'adaha dowladda iyo shirikadaha kale waa la gooyey, internetkii iyo isku xirkii caasimadda ee dhinaceenna waa uu istaagay, ayay tiri shirikadda. Xarunteeda Boondheere waxay ahayd lafdhabarka isgaarsiineed oo si wada jir ah loo maamulo tan iyo heshiiskii 2015-kii ee aan la galnay wasaaradda batroolka iyo isgaarsiinta. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.